Ku qaaday oo igu wallaahaya, lafihii walaalkaa waan soo saaraya, Axmed Macalin Fiqiyow, isagoo tuutihii iyo darajadiisii xidhan baan soo saaraya. Weliba kaargoogaan kugu soo diraya, waana soo bandhigaya maalinta Sabtida hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaa igu ballana oo aan ballan qaadaya inaan xabaal wadareedkii ciidanku watay. Waxay kuu noqonaysaa, Axmed Macalin Fiqiyo, maalintaasi tacsiin labaad bay kuu noqonaysaa, waayo halka ku bugtaa annagaa garanayna. Waxaanu ku bogsiinaynaa lafihii walaalkaa oon afka kaaga jibino. Socay maaha.
Soo dhada qaare, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Jabuuti oo weerartay gudaha dalka Etoobiya. Sababta u weerartay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada dowlad deegaanka Soomaalida ka socdo iyo gobolka markaasi City, ciidamada Canfarta oo soo weeraray Soomaalida ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Cirro oo afka furtay, isagoo sheegay in haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay soo weerarto, inuu markaa ay la kulmi doonaan jabkii ay hadda ka hor dowladda Soomaaliya la kulantay. Lama garanayo waqti Cabdiraxmaan Cirro ama dowladdiisa xataa ama maamulkiisa xataa ay ka raayeen dowladda Soomaaliya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo ciidamada ugu tira badan halkaas soo gaaray iyo hanjabaada markaas loo soo dirayo ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dalka, dagaalka culus ee ka socda dalka Suudaan, Imaaraadka oo ku fashilmay wadamo badan oo Islaamka ayaan iyaduna falaqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya barnaamijka ugula sugan Fargod oo rabin wax ka weydiiyo. Fargod oo soo dhawow. Marka hore, dalka Jabuuti waxaa la sheegay inay gudaha dalka Etoobiya duqeymo ka geysteen, arrintaasoo qalqal iyo cabsi gelisay Abiy Axmed sida la sheegay. Maxay u duqeeyeen gudaha aslada gudaha dalka ee markaasi Etoobiya?
Waan usoo noqon doonaa Jabuuti oo duqeysay gudaha deegaanka Canfarta, Canfarta waa Canfarta Etoobiya, magaranaysa ay maamulato. Waan usoo noqon doonaa, laakiin Jabuuti sababta ay u duqeysay iyo qorshaha socda ayaan rabaa Soomaalida inaan ka dabageeyo, kadibna dagaalka iyo maxaan ku dhahay duqeymahan ciidamada cirka ee dalkaasi Jabuuti aan isugu xidhaan rabaa. Waxaa la yidhi nimanka koofiyad yarta ahaa ee dhowaan aqoonsaday maamulka Somaliland ayaa qorshe kale oo kii Somaliland lagu aqoonsaday mid aan ahayn oo lacag malaayiin doolara ay ku bixinayaan ayay wadaan. Qorshahaasina waa qorsho xataa uu ka hadlay, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusoo ogol yahay, madaxweynaha dalka Eritrea. Maalinkii dhowtu waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Jabuuti, wuxuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxay rabtaa koofiyad yartu in Canfarta deegaanka ee Etoobiya ku nool iyo Canfarta dalka Jabuuti iyo Canfarta dalka Eritrea in laysu bixiyo oo hal dal ay noqdaan. Hadda waxaa la leeyahay niman saraakiila oo ka madax bannaan dowladahaas oo laakiin qowmiyadda Canfarta u dhashay ayaa dalkaasi ku sugan. Ujeedadoodu marka waxay tahay, waxaa la yidhi Baabulmandab iyo istaraatiijiyadda ugu fiican dhulka ay ku quman tahay waa dhulka ay degaan Canfartaas, ama dhanka Eritrea ha ka noqoto, ama dhanka Jabuuti ha ka noqoto, ama dhanka Etoobiya ha ka noqote. Canfarta oo saddexdaa dal wada degan, isku deegaanna ka degan, oo tusaale ahaan markii Eritrea xadka ay kala wadaagto dhanka Jabuuti, markii saa loogu soo galo xadka labadiisa dhanba waxaa degan Canfar. Markii xaggan Etoobiya lasoo aadana waxaa degan Canfar. Waa un la kala qaybiyo, xadiid unbaa la mariyey. Marka horta koofiyad yarta Yuhuud waxay doonayaan baa layidhi in halkaasi ay istiraatiijiyad ahaan dalkaasi ay gooyaan oo dal gaara ay ka dhigaan, oo Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya intaba ay ka gooyaan. Saddexda dal haddii waxa weeyaan qolo walbaba qolada kale in laga gooyay rabaana, ma doonayaan kuwooda in lasoo farageliyo ay gacanta ku haystaan. Haddaba Jabuuti waxay ogaatay ciidamo aad u fara badan oo jabhadda deegaanka Canfarta iyo weliba dalka Jabuuti oo lagu ururinayo Canfarta deegaanka, maxaanku dhahay, Etoobiya lagu ururinayo, in dhawaalana waa lagu tababarahay. Haddaba habeenkii Salaasada ahaa ayaa waxaa dusay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacaya, kuwa kale maxaanku dhahay maciisiga, waxayna tageen deegaanka Canfarta. Kadibna waxay ka geysteen saldhigyo ay halkaa ku lahaayeen jabhadda Canfarta ee dalkaasi Jabuuti kusoo duulaysay ayaa waxay u geysteen khasaare lixaad leh, iyagoo burburiyey gebi ahaanba laba saldhig oo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada, aan idhaahdee, mucaaradka ee jabhadda ee Jabuuti ee Canfarta ay ku lahaayeen. Marka arrimaha la yaab kale waxaa kow ka ah, Etoobiya kamayna hadlin gooniyow. Etoobiya mayna dhihin waxaana soo weerartay Jabuuti, waxaan weerar nagu ah hiblaayo ee cirkaanu tir, waxbaba mayna dhihinba. Shibekle labadii xere ee halkaasi lagu tababarayana gebi ahaanba dukum daakum dukum yaa laga dhigay. Marka waxa weeyaan Jabuuti cadowgeeda way taqaanaa, Jabuuti cadowgeeda way taqaanaa, Eritreyaankuna cadowgiisa wuu yaqaanaa. Laakiin Soomaalida, ama midda dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto ama Soomaali weyn ha noqotee, ayaan cadowgoodii aqoonin, ayaa qabiil dilay, ayaa meel xun yaala, ayaa il xun la gooniyow. Taasaa la rabaa Soomaalidu inay ka baxaan.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii laisku oran jiray, hawshii laisku oran jiray, waa in dib loo soo celiyo, waa in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya dib loo soo celiyo, waa in qarannimadii dalka Soomaaliya waa in loo soo celiyo, waa in laga baxa laanlaantan iyo budhubadhaadan laga baxo, waa in ummadda Soomaaliyeed ay nolol iyo baal cusub ay furato. Hadday furan weydo, iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa, meel fog baa laga raadinaya. Marka waxa weeyaan Jabuuti way iska celisay, xalku halkaasuu maraya.
Fargado, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa waxay kusoo kordhay Jabuuti iyo xaaladahaasi meesha ay ku dambeeyaan. Laakiin waxaa jirto in dagaal kale oo ka socdo gobolka City oo Canfartii ay soo weerartay Soomaalida. Marka maxaa haddana Canfartii, maadaama Oromadu ay soo weerarayso Soomaalida, haddana Canfartii kusoo darsantay, qorshaha marka Canfartii Oromadu ay wada leeyihiin ee dowlad deegaanka Soomaalida soo gala muxuu yahay?
Horta qorshahan wuu wada socdaa. Qorshahan dhanka Jabuuti lagu weerarayo wuu socdaa, oo Etoobiya waxay ku kacsan tahay Ciise iyo dalka Jabuuti iyo guud ahaanba Ciise ku kacsan tahay. Wata hadda Canfartii Jabuuti deganeed waa ta mucaarad ka noqotay ee Ismaaciil Cumar Geele lagu soo kiciyey, ee maxaan ku dhahay tababarada lagu siinaya dalka Etoobiya. Kuwii Ciise deganaa gobolka Cityna waa kuwa Canfartiiba intii lagu hubeeyey oo si adag loo hubeeyey oo la tababaray weliba ayaa waxaa lagu yiri gobolka City oo idin wada qabsada. Hadda waxay sheeganayaan duleedka magaalada Dirdhab, iska daa wax kale. Wax allaala wixii ciidan ahaa ee Canfar ahaana waxaa loo soo dhaqa, waxay kasoo dhaqaaqeen Cadaytu iyo Garba Ciise iyo maxaan ku dhahay deegaanada hadda kor ay xalaalsadeen Etoobiya ay u xalaalsatay, ay u xalaalaysay ee Soomaalida laga afdhabay ayay kasoo dhaqaaqeen, oo waxayba kaabiga saaran yihiin dhulkii bartamihii dhulkii maxaan ku dhahay gobolka City bay saaran yihiin. Marka waxaani waxa weeyaan sow Ismaaciil Cumar Geelle muuse diidin inay Jabuuti iyo maxaan ku dhahay in Zaylac ay qabsato Etoobiya. Sidaasaa yaa qalaalaha loogu kicinaya, sidaasaa la doonaya in loo karbaasho maxaan ku dhahay Ciise meeluu joogaba, ma garat? Marka qorshahan wuu wada socdaa Ciise. Marka waxaanu leenahay meel kastoo joogtaanba Itoobiyaanka hala dhabo, iyagaa dhaha waxbaa la dhabay mogta, hala dhabadu waa dilgaba. Koonfurtana hala dhabo wax kale ba u yaqaanaanba.
Raxweynta u yaqaan dhaba dil ah.
Ma garatay? Mise raxweynta u ahayd waxa
Raxweynta waxay u yaqaan dhaba dil.
Dilay u yaqaanaan soo ma? Qoladan waxay u yaqaanaan waanu dhawaynaa bay dhihi.
Waxaana u yaqaan aydan. Okay, haddii aan ka gudubno arrintaasi, magaalada Laascaanood waxaa ku qulqulaya ciidamada ugu tiro badnaa, ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ah ayaa halkaasi ku sugan, ka kala yimid Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo ku sugnaa magaalada Laascaanood ee waqooyi bari. Marka Somalilandna waxay leedahay arrimahaas waa soo afjaraynaa, diyaarada drone ayaana soo jiidaysaa. Waxay sheegtay waa droonkii Laascaanood la gelin lahaa oo Xasan Sheekh lagu duqeyn lahaa leeyihin. Marka ma kula tahay in Somaliland isku dayi karto arrintaasi, diyaaradaha drone siyaasiyiin ay isleedahay adiga?
Niyo diyaarada waxaan arkayay caagaho baabuur la saaray baan arkayay oo ay leeyihiin diyaarad dooranaysaa ku weeraraynaa Laascaanood.
Kuwa shirkadda Daala meelahaas saari jirta ma yihiin?
Waa kuwii oo kale, waa bac wey, bac la afuufay wey. Laba xaboo bac oo la afuufay ayay soo saareen. Ninkii Muuse ahaabaa wuxuu samayn jiray mugtayn, waa nin kaarta badan bu ahaa Muuse. Yaa marka xusku 18-ka May ama 18-ka 18 bay dhahaan iyagu.
18 May.
18 May bay dhahaan. Anaga garani mogta, Ingiriis kale ku hadlaan. 18-ka 18 May markaan luqadooda u raacno ayaa waxay samayn jireen, naga raad lahaadeen haddaan maarata ku yar waxaysan, ayaa waxay samayn jireen bac la afuufay ayuu oo dee Bayraktar Oo Bayraktar TB2 ah ayuu soo saari jiray baabuurta dhaardheer ee kaaraha qaada ol.
diyaarad lagu afuufay.
Markaasay dee Somalilanderku Dholatuska markaasay leeyihiin olo maxaan ku dhahay Somaliland hawaday gashay.
Dholatuska haa.
Ni waxyaabaha la yaab kale waxaa kow ka ah Somalilandta. Nin baa wuxuu horta milkiyadeeda annaga iskale. Walahi waa runti, lianna samaroonta kow Ciisaha way un ku gowracan yihiin oo meel oga baxaan bay la'yihiin. Bahasha waa laga leeyahay.
Shaqo kuma laha.
Bahasha shaqa kuma leh. Bahasha sideedaba Somaliland dharnimadu ama koofiyad yar hawla galeen ama aqoonsi ha kule ama ha ku waayeen.
Beesha saaqa iskale.
Beeshan baa iskale sideedaba. Qolyahan kale waa lagu jujuubhaya. Waa hee.
Lagu qasbaya.
Waa lagu qasbaya. Marka hadda labadii bacood oo kale umaan u malaynaya Cabdiraxmaan Ciro inuu soo afuufay.
Aad iyo aad. Marka wax weyn maahna leedahay. Aad aad iyo aad fargood, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wax kusoo kora barnaamijyadaas oo dhan iyo diyaar garowga weyn oo markaas Somaliland sheegtay inay ugu jirto qabsashada magaalada Laascaanood iyo cabsida dagaal halkaas ka jirto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada soo socda halkaas gaari doono. Wararka qaar oo sheegay inuu dib u dhac ku imaan karo madaxweynaha oo maalin iyo laba maalin dib u dhici karo. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo dhan halkaan ku daawan doonta barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.